Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlaynaa hadda Unimate.
Now hey, Marianay, sheekaan ku haya, sheekaan ku hayaya. Anyways, a quick and maxaa la idhaahaa stitch baan sameynaya videogan because sheekadani maalmahan bay iga soo horbabaxaysay. Waxaan Unimateka waxaan soo xasuustaana beriga Maraykanka joogay in the 90s, yeah. Waxaan way socdeen oo waxaa la isku dari jiray fasting iyo flavored ice tea oo kale, bahala yar oo sachet yar oo inta la furo biyaha lagu dari jiray. Marka the point was inaad taa cabtid markaad sooman tahay. So waa just habit yar oo lagu dari jiray, yeah. But then waxaan arkay inay sheekooyinkaasi dib usoo laabteen hadda, right? So anoo iska eegaya oo anigu xitaa wax kalaaban ku jiray, waxyaalo siyaasadda ku saabsan iyo waxyaalo kale. Iminka sawirkan ku tusayay ninkaasi waxaa la yidhaha Maxamed Cali. Wuxuu ku jiray jabhadihii dib u xereynta Ogaadenia ama dhulka Ogaadenia la yidhaaho, ya, oo Dalmarna waa loo yaqaanaa. Waa 77kii kuwii qabsaday Ethiopia, Soomaalidii dee jabhadihii qabsaday. So anigu ninkaasaaban sheekadiisa baadhayay, ninkii la oranayay Che Guevara iyo sheekooyinkaasaaba isku baadhayay, video baan ka sameeyey. Marka buuggan maaragtay, buuggan baan akhriyay, soo maaha? Maalmaha waaban ka caajisay, laakiin The Future Chapterskaan akhriyay. Sheekada dee faamiligiisa iyo say ku yimaadeen Argentina iyo waxaasaa laga hadlayay, moogtahay, mise Venezuela ay ahayd, labada waa isku khaldaaya. Anyways, so family historygiisa ninkan aan akhriyay, maxaa ii soo baxay? Faamiligu say lacag ku heleen, waxay iibin jireen caleen magaceeda la idhaaho, arkaysaa, yerba mate, ya. Plantationkaasay reer ku bilaabeen ay lacag ku heleen ninka Che Guevara faamiligiisu, ya. So caleentaas oo dadka indigenouska ay Indiyaanku cabi jireen ayay nimankan Spanishka iyo Irishka iyo Europeanku halkaa markay tegeen, wixii dadkiibay haddana iyagu rabeen dib inay uga bacmushtaraan, ya. So Che ninka markaad maqashiin, the world revolutionarygaasi, yeah, which I think is book way, but familigiisa, yeah, bahashaas, the first crop of the yerba mate, waxaas ayay ka bacmushtareen. Magaalada ay joogeenna, ay magaalada waxaas ka sameynayeenna waxay ahayd, maxaa la idhahaa, missions, mission there, missionna iska fahan. Anyways, caleentani waa maxay dee markaa, soo maaha? Haye, well, dee caleentani waa waxaan ku jira Unimate, soo maaha? Companyga waxaa la yidhaha Unicity, yeah. Waa taa yerba mate. Sanadkan ayaa la yidhi kubaddii waxa kubaddii cagta, who's the goat? Waryaadahan yaa layda wada khaldan, wallaahi oo bilaahi. Just iska sooma, calooshiina ka adkaada, that's all it is. Eeg, xitaa ma arkaysaa waxay ka ganacsanayeen? Waxa weeye national drink, waa coffeega dadka Latin America, waa caleen sida coffeega oo kale ah. Laakiin inagu coffeegii baynu haysanaabe. Do you know that Soomaalidu inay ka bacmushtiri jireen coffeega adduunka la geynayo? That's why I'm a coffee addict. Labadaada koob ee coffee iska cab subaxii, yeah, because coffeegu waa appetite suppressant, mogtahay? Sonkorna ha ku darin ama sweeteners iyo wax iskaga dar haddaad rabtid, just sugar badan una ku darin. And then gaajo kuma qabanayso because it's an appetite suppressant. Laakiin plantationo iyo businessyo dad kale lagu dhisayo, idinka laynagu dul dhisayaa. Weer iska jira, iska jira. Walaahi dadkii wada hunguri bay noqdeen.